Laakiin Trump wuxuu taagan yahay isagoo cagsiga oo ah in xataa uu xalay tolo dambeysay ka sheegay gobolka North Carolina in xataa qofka qaxoonti ku yimaada ee sharci darro kusoo gala, haddii uu qof dilo oy gacani kaga dhacdo, inuu soo saari doono sharci qofkaasi dil ku xukmaya iyadoon waxba loo eegin. Waana doorashada laga cabsi qabo in haddii ay sida uu Trump doonaya ay u dhici weydo ama uu isagu heli waayo, inuu waddanka Mareykanka dagaal ka dhaco, iyadoo sababo badan oo tilmaamaya ay jiraan. Marka haddii uu Pennsylvania oo kale tusaale ahaan Trump ku guuleysto oo ka sara maro cod xogaaya Kamala Harris oo kasoo horjeeda, waxay u badan tahay sida caadiga ee curfiga Mareykanka uu yahay in uu helo 19-ka cod.
Beritoole oo ay ku beegan tahay bisha 5, shacabweynaha wadanka Mareykanka ayaa waxay u dareeri doonaan doorashada codbixinta doorashada madaxtooyada ee dalka Mareykanka, taasoo ay ku loolamayaan labada musharax ee kale ah Donald Trump iyo sidoo kale Kamala Harris. Kamala Harris waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenkii iminka ee talada hayay, iyo sidoo kale madaxweynihii hore wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa xilkaasi ku loolamaya. Bal haddaba falaqeyn ayaynu ku eegi doonaa cidda ugu cadcad doorashada dalka Mareykanka. Waxaana falaqeynta igu marti ah wariye Yunis Cabdiraxmaan Jaamac oo ah nin suxufi ah oo aragga naafa ka ah. Sidoo kale Yunis waa nin bartay xiriirka caalamiga ah iyo arrimaha siyaasadda caalamiga ah, kaasoo ka bartay jaamacadda New Generation. Sidoo kale waxa uu diyaariyey haddana mar labaad digrigiisa labaad ay ahaa public relation, taasoo uu ka diyaariyey jaamacadda CSI. Ugu horeyn oon kugu soo dhaweynaya MMTV.
Guli, aad baad mahadsan tahay adig iyo MMTV waan ku faraxsanahay inaan martidii noqdo. Shukran.
Yunisow, bal halkee baa lasla marayaa doorashada dalka Mareykanka beritoole ka dhacaysa?
Guleedow, doorashada sida qorshaysan tahay berito hore dhacaysa haddii Allah wadila ogolaado Salaasa ah, isla mar ahaantaasina loo dareerayaa saad sheegto dalka Mareykanka, iyadoo ay u dareerayaan intii aan ku codeynin nidaamkii hordhac ahaa ee codeynta. Hadday noqoto laba nidaam inta badan isticmaalaan: nidaamkii boostaha ee dadka dalka dibadiisa ku maqan ay kasoo codeynayaan safaaradaha iyo goobaha ay joogaan, iyo nidaam kale oo in la furo xarumo hordhaca oo gobolada iyo magaalooyinka dalkaasi laga furo, isla mar ahaantaasina laga codeeyo, oo ay ugu dambeysay baan filayaa shalay toole, iyadoo maanta la nasanayay. Laakiin waxaa jira inta badan doorashada Mareykanku waxyaalaha ay kaga duwan tahay doorashooyinka kale ama caalamka si guud. Goboladu way codeeyaan sida caadiga ah, muwaadiniintu way codeeyaan, laakiin haddana waxaa jira nidaam kale oo dheeraada oo go'aamiya cidda madaxweyne noqonaysa. Intaana nidaamka u gelin, waxaa jira inta badan weliba doorashadan hadda taagana toddoba gobol oo loo yaqaano waxa afka qalaad loogu yeedho swing states ama gobolada leexaysiga ah, oo ah gobollo aan lagu kalsoonaan karin codbixiyayaashooda, oo maalinba waxay u guuraan xisbi. Tusaale ahaan tii 20kii oo kale, hadday gobolada qaarkood u codeeyeen Joe Biden oo dimuqraadiga ahaa oo codadka ugu badan helay, doorkan waxaa laga yaabaa inay Jamhuuriga u codeeyaan, cagsiga noqdaan. Tii 16kii oo kale hadda Trump u codeeyeen, waa kuwii 20gii u codeeyay Biden. Marka goboladaas oo kale doorkan waa toddoba gobol oo ay ugu caansan yihiin Pennsylvania iyo Nevada iyo Georgia iyo Arizona iyo gobollo kale iyo North Carolina. Waana inta badan gobolada tartanka ugu xoogani ka jiro, oo imika tusaale ahaan North Carolina oo kale 48kii saacadood lasoo dhaafo oo keliya saddex jeer buu Trump booqday si uu codadka ugu wanaagsan uga helo, isla mar ahaantaasina uu ugu heli karo codadka ugu badan ee uu kusoo bixi karo, maadaama oo tirada codeysa ay go'aaminayso tirada hadhow codeyn doonta waxa loogu yeedho electoral college-ka ama golaha sare ee doorashada dalka Mareykanka, oo ka kooban 538 xubnood, kuwaasi oo markay soo dhammaato codbixintu iyagu dib u codeeya oo isumada magaalada Washington ee caasimadda, isla mar ahaantaasina u codeeya qofka hela codadka ugu badan ee muwaadiniintu ay bixiyeen ay iyaguna soo saaraan. Walow aan inta badan qasab ahayn inay helaan codadka ugu badan, laakiin waxaa la eegaa gobolada gurguro oo kale, oo imika tusaale ahaan gobolka Pennsylvania oo kale doorkan wuxuu leeyahay 19 cod oo ka kooban codadka 538-ka ah. Marka haddii uu Pennsylvania oo kale tusaale ahaan Trump ku guuleysto oo ka sara maro cod xogaaya Kamala Harris oo kasoo horjeeda, waxay u badan tahay sida caadiga ee curfiga Mareykanka uu yahay in uu helo 19-ka cod. Waliba 19-ka cod aanay qasab ahayn inay wada doortaan oo aanu dastuurku qoraynin in qofka gobolka ka helo codadka ugu badani ay u codayaan xubnaha electoral college. Laakiin curfiga Mareykanka 200 sano ugu dambeeyey ama labadii qarniye ugu dambeeyey wuxuu ku socday nidaamka ah in haddii codadka ugu badan laga helo gobolkaasi, sidoo kale ay ku qasban yihiin xubnaha gobolkaasi ka matala electoral college-ku inay ay siiyaan codbixinta. Si kooban haddii dadka ugu sheegna, electoral college waxaa la dhahdaa waxa weeyaan xubno ka socda gobol kasta, oo gobol kasta iyadoo loo eegayo tirada uu ku leeyahay Congresska Mareykanka iyo maadaama aqalka sanadka loo siman yahay.
Ama golaha sare odayaasha loo siman yahay, iyadoo Congresska loo eegayo. Tusaale ahaan imika gobolka California oo kale, gobolka ugu codadka badan, maadaama uu yahay gobolada ugu waaweyn uguna populationka badan, wuxuu leeyahay 54 xubnood oo xubnaha Electoral College-ka loo yaqaanaa. Marka saasaa lagu qiimeeyaa. Kadibna 580-ka xubnood baa isku yimaada, kuwaasi ayaa soo saara, waxaana lagu kala baxaa 270 qof. Qofka hela ayaa hela doorashada dalka Mareykanka. Marka caadiyan waxa muhiim ah in lala socdo warbixinada xiriira. Waxaa imika Trump helay 5 milyan iyo wuxuu helay 2 milyan iyo wax lamida. Inta badan waxa go-aanka soo saara un ama dadka kala saara waa qoladaas.
Waayo Yunisow, labada musharax waa laba musharaxoo lasoo tijaabiyey. Mid sanadkan ayay ahayd madaxweyne ku-xigeen, waa Kamala Harris oo gabadha. Trump hore oo madaxweyne usoo noqday. Doodahooda maxay ku kala duwan yihiin?
Guleedo, doodahoodu waxay ku kala duwan yihiin qodobo dhowra ay ka mid tahay hijrada ama waxaa loo yaqaano tahriibiyaasha ama qaxoontiga, hadday noqoto siyaasadda Bariga Dhexe say ula macaamilayaan, hadday noqoto Chinaha laftigiisa iyo siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka si guud iyo gudaha laftigiisa. Tanayna khusaysa ama si guud aynu u qeexi karna waxa weeyaan ta guud, ta koobaad ee ah qaxoontiga. Kamala Harris waxay taageersan tahay in aan xuduudka Mareykanka la xidhin oo ay dadku iman karaan, ama sifa sharciya ha noqoto ama kuwa sharci darrada ku yimaada laftigooda loo ogolaado, la siiyo fursad ah in lagu aqbali karo haddii ay buuxiyaan shuruudaha qaarkood, haddii kalena wadamadoodii wax laga qaban karo, dib wax loogu celin karo intaan iyaga la celin ka hor. Laakiin Trump wuxuu taagan yahay isagoo cagsiga oo ah in xataa uu xalay tolo dambeysay ka sheegay gobolka North Carolina in xataa qofka qaxoonti ku yimaada ee sharci darra kusoo gala, haddii uu qof dilo oy gacani kaga dhacdo, inuu soo saari doono sharci qofkaasi dil ku xukmaya, iyadoon waxba loo eegin ama aan la sameynin xataa dilkan ma kasbu ahaa mise si aan ku talagalahayn buu u dhacay, inuu sharciyadaas oo kale. Marka Trump aad buu uga xajirsan yahay marka laga hadlaya arrinta qaxoontiga. Isagoo wuxuu ku leeyahay halkudhigiisa koowaad waxa weeyaan Mareykanka ayaa kaalinta koowaada. Sidaa daraaddeed si aan maalinka Mareykanka kaalinta koowaad ugu soo celino oo aynu dib usoo noolano riyadii Mareykanka ee ahayd inuu kaalinta koowaad mar walba ku jiro, waa inaan qaxoontigan hor istaagnaa. Waxaana jira beeno badan oo inta badan lala socdo faafiyo, ay kamid yihiin in qaxoontiga dadka soo galaya Afrikaanka iyo Latin America kasoo jeeda ay iska daa wax kale ay bisadihii iyo dameerihii ka dhameeyeen dalkii oo ay u cunayaan hilib ahaan, iyo beeno kaloo lamid oo ay warbaahinta iyo goboladu tuhmay laftigooba ay beeniyeen. Siyaasadda kale oo kala duwan waxay tahay arrimaha dibadda Bariga Dhexe. Si guud horta labadooda waxay ka siman yihiin inay nidaamkan gumaysta Israa'iil u arkaan inuu xaq u leeyahay naftiisa difaacu ila dagaalka sii wadi karo. Laakiin Trump xalay u dambeysay wuxuu ku dhawaaqay, habeen hore aan idhaahday, markii uu joogay gobolka Michigan ee waddanka Mareykanka, oo ah gobolka ugu carabta badan marka laga hadlayo populationka carabta ee Mareykanka ku nool, oo qiyaastii ku nool yihiin 210,000 oo caraba, in uu soo gabagabayn doono wuxuu ugu yeedhay fowdo. Isagoo dagaalku sheegin, wuxuu fowdada Bariga Dhexe ka jirta may dhacdeen haddaan kursiga sii fadhiyi lahaa, oo saad la socotaanba 4-tii sane ee aan xukunka fadhiyi dagaal muu dhicin, oo runtii dagaal muu dhicin ama Maraykanku galay muu jirin ama mid kale oo Bariga Dhexe ka dhacayna muu jirin. Sidoo kale argagixisa ma jirto, siduu isagoo hadalkiisa u dhigay, manay jirin xilliga aanu meesha joogay. 7 Oktoobar weerarkay Xamaas fulisana may fulisteen, kumanay dhacdeen. Laakiin maadaama ay maanta dhacday, markaan xukunka sidaa u qabto, talaabada ugu horeysa in qaaday waxaa inaan soo gabagabay fowdada Bariga Dhexe ka socota, xaaladana sideedii hore kusoo celiyo. Waxaa kaloo guulada xusid mudan Trump inuu taagan yahay sidoo kale NATO in laga yaabo inuu kala diro ama ugu yaraan uu hoos u dhigo sidii uu beriga horeba sameeyey qarashka oo Maraykanku ku bixiya NATO, maadaama uu yahay waddanka koowaad ee qarashka ugu badan ku bixiya, oo sidii uu beriga hore Yurub uga codsadayba inay haddii la doonayo in la ilaaliyo ama la difaaco ay lacagtooda bixiyaan, ay ciidamada Maraykanka iibsadaan, oo mar kale goobo badan ka oleyn inuu dib ugu celiyay in Maraykanku uu diyaar yahay inuu difaaco cid kasta oo iibsanaysa. Saa daraaddeed Yurub looga baahan yahay in lacagtooda diyaarsadaan, haddii kalena iyagu isdifaacaan. Waana ta keentay in Yurub laftigeeda ay isku dayeen inay dib u qaabayso ciidamadeedii kala duwan, oo Jarmalka oo kale uu 2% kordhiyey miisaaniyaddu difaaca ugu talagalay. Ugu dambeyntii waxaa kaloo jirta Kamala Harris iyadoo waxay taagan tahay marka laga yimaado in Israel oo aragtay inay nafteeda difaacdo, laakiin laftigeedu waxay ku doodaysaa in loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo dagaalka Gaza ka soconaya iyo Lubnaan, iyo sidoo kale in lagu qasban yahay in xaaladan wax laga qabto, oo waxay xalay u dambeysay ka sheegaysa iyadoo gobolka ay ku sugnayd ee Michigan oo iyadu kaga dambeysay in loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo oo aan loo dul qaadan karin waxa ka socda Gaza iyo koonfurta Lubnaanba. Isla mar ahaantaasina ay tallaabada ugu horeysa qaadaysa ay tahay inay soo gabagabayso ama Israa'iil cadaadis ku saarto in la galo heshiis, isla mar ahaantaasina soo gabagabeeyo dagaalada socda. Inta badan siyaasadaha ugu weyn ay ku kala duwan yihiin waa ka taa qaxoontiga iyo arrimaha dibadda iyo NATO iyo wax la midka ah. Gudaha waxaan ka tilmaami karnaa oo keliya dhaqaalena ku kala duwan yihiin, oo Trump isagu wuxuu taagan yahay in China oo kale culays kale lagu kordhiyo, cunaqabateyn badan la saaro. Kamala Harris waxyaalaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah in aanay dhaqaalaha wax ka fahansanin, maadaama marka ay baratay sharciga iyo sidoo kale siyaasadda. Saa daraadeed qodobada.
Loo adeegsanaya iyada ka dhanka waxaa kamid ah hadal ay tiri oo ahaa in markaan xukunka imado, tallaabada ugu horeysan qaaday maalinkan xukunka la wareegaa waa inaan hoos u dhigo qiimaha sicirka cuntada lagu iibsado ama waxyaalaha kala duwan. Taasay qolyaha dhaqaaliyahanadu u arkeen waxaan caqliga lahayn, maadaama ay taasi caddaynto inaan dhaqaalaha waxba ka aqoonsiiyo hadalka u dhigeen. Trumpna uu ku doodayay in kor loo qaado dhaqaalaha iyo waxaa soo gelaya muwaadiniinta reer Maraykan, sidoo kalena hoos loo dhigo kor u kaca cashuurta, maadaama de isagoo marka horena ka yimi meel ganacsi, markiisa hore ganacsida ahaa, dhaqaalana muddo soo maamuli jiray. Sida caadigana jamhuurigu inta badan ay isku dayaan inay cashuurta ka dhaafaan ama ugu yaraan hoos uga dhigaan qolyaha hantiilayaasha jeebkoogu ladan yahay. Waxyaalahaas inta badan ku kala duwan yihiin. Isla mar ahaantaasina waana taa loo filaya inay go'aamisay ama ay saameysay ra'yi ururinta la sameeyey, oo tii ugu dambeysay waxay xalay tole baahisay shabakadda New York Times oo kaashanaysa college Siena oo ku yaala waddanka Maraykanka, kaasi oo sheegay in toddobada gobol een soo sheegnay ee gobolada gurgura loo yaqaano ay intooda badan ka siman yihiin tirada ay haystaan, 48 ilaa 48 ay haystaan, marka laga reebo afar gobol ay Kamala Harris ku sareyso oo ay kaga sareysa dhibic ilaa shan dhibic ilaa afar dhibcood inta udhexaysa, oo meelaha qaar isagoo 46 haysta iyadna ay 49 haysato, meelaha qaarna isagoo 44 haysta iyadna 47 haysatay, wax lamida. Laakiin haddana afartaa gobol laftigooga aan la isku halayn karin ilaa doorashada laga gaadhay.
Waayahay Yunisow, marka la eego doodahooda laga yimaado iyo sidoo kale inay kala xagjirsan yihiin labada musharax ee tartamaya, sidoo kale waxaa jirta in ay madaxweynihii hore wadanka Mareykanka Obama uu caawinayo Kamala Harris, uu ololeynayo. Marka doodahoodan la dhegeysto, yaas odhan kartaa way uga caaday oo beritoola ku guuleysan doonaa doorashada dalka Mareykanka?
Horta guuleedu, taariikhda Maraykanka oo tan iyo markii la aasaasay dalka Maraykanka 1775kii ilaa iyo maantadan ku sugannahay, doorashadan waxaa la isku raacsanaya tahay doorashadii ugu adkeyd ee Maraykanka soo marta, isla mar ahaantaasina kala sarreyntu aanay dhaafsiisnayn wax ka yar dhibic. Oo imika tusaale ahaan doorashadii 2016kii ee Trump iyo Biden ay ku tartamayeen, Trump iyo ay Hillary Clinton ku tartamayeen oo kale, waxay kala sarreeyeen. Hillary Clinton waxay Trump ka sarreysay 3.5 ama 3.5. Tii uu Biden kula tartamayay 2020gii wuxuu Biden ka sarreeyey 1.5. Tan hadduna wax ka yar, oo mararka qaar dadka qaarkood waxay gaadhsiinayaanba 0.7 meelahaas ugu badnaan. Marka doorashada waa doorashadii ugu adkeyd ee Maraykanka soo marta, waana doorashada laga cabsi qabo in haddii ay sida uu Trump doonaya ay u dhici weydo ama uu isagu heli waayo inuu waddanka Maraykanka dagaal ka dhaco, iyadoo sababo badan oo tilmaamaya ay jiraan, oo imika 10ka sano u dambeeyey ay Maraykanka xaaladiisu sii bedelaysay. Sidoo kalena gudaha Maraykanka ay ku filqsan yihiin in ka badan 435 milyan oo qoryaha fudud ama hubka noocyadiisa kala duwan ee fudud ee dastuurka ogol yahay, oo laba jeer ka badan wax ku dhow ama ugu yaraan mar iyo dheeraad ka badan muwaadiniinta waddanka Maraykanka ku nool, 300 iyo xoogaa lagu qiyaaso milyan. Laakiin hubku yaalla haystaan ay yihiin 435 milyan. De Trumpna loo eedeeyo waxyaalaha maxkamadda lagu saaray ay ka mid tahay in uu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday Capitol Hill ama aqalka Koongareeska Maraykanka ee 2020kii 6dii January ee ay muwaadiniinta reer America iyagoo cadhaysan ku galeen Koongareeska Maraykanka, isla mar ahaantaasina ay xataa ay ku sigatay inay ku xadgudbaan xilliga madaxii Koongareeska haystay Nancy Pelosi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisii oo Trump isagoo sheegay inuu yahay khaain waddan isaga khiyaamiyey Mike Pence, oo ciidamadu diriqi kaga badbaadiyeen intaanay soo gaadhin mudaharaadayaashu. Marka doorashadan maadaama taa doorashadii ugu adkayd, lama saadaalin kara cidda heli karta. Waxaa laga yaabaa gobolada qaarkood la saadaalinayay in ay Carabtu ay maadaama awood ku leedahay gobolada qaarkood, sida ay Biden usoo saareen oo kale, oo Biden tusaale ahaan Trump kaga sara maray gobolka Michigan oo kale in ka badan 150,000 oo cod, oo u suurtagelisay inuu helo xubnihii electoral college ay ku lahaayeen Michigan. Laakiin doorkan Carabtu way kala qaybsan yihiin oo waxay u qaybsan yihiin saddex nooc. 48% siday warbixinii ugu dambeeyay tilmaamayaan ama tijaabooyinkii ra'yi ururintii la sameeyey ugu dambeysay, waxay taageersan tahay Trump. 47 waxay taageersan tahay Trump, 47 kalena waxay taageersan yihiin Kamala Harris. Balse waxaa jira xubin saddexaad oo doorkan ay Carabta xoogaa dhinaceeda u janjeeraan, la dhahdo Chair Jill Sherline, oo Jill Stein la dhahdo, oo asalkeedu waa Yuhuudiyad, laakiin waxay wadataa xisbiga la dhahdo Green Party ama xisbiga akhtarka ah, ay ku doodaysay in lasoo gabagabeeyo dagaalada socda Israel aan loo dul qaadan karin waxay sameynayso iyo siyaasada ka dhana Trump iyo Kamala Harris labadoodu waxay wadaan cagsi ku ah, taasoo laga yaabo inay kala fogeysay Carabta laftigooga, oo maadaama aan Carabta door ka midaysnayn ay sii adkeynaysa doorashadu inay ku dhammaato wax aad u badan inaanay kala saraynin baa laga yaabaa wax dhib yar. Ama waxaa sidoo kale la saadaalinaya in xataa ay gaadho heer loo wareejiyo Kongareeska, oo haddii ay kala bixi waayaan, ay ku kala bixi waayaan electoral college-ka oo 270ka, wali waana taariikhda hore u dhicin. Laakiin haddana hadday ku kala bixi waayaan, sharcigu wuxuu dhigayaan Kongareeska la geeyo iyo aqalka odayaasha isku dhan, kadibna ay 35 wareeg ay galaan oo dib u codeeyaan, ay Kongareesku codeynayaan, ugu dambeyntina cidda codadkaa ku badataa ay soo baxdo.
Waayahay Yunis, aad baad mahadsan tahay. Bal sidee baad adigu, maadaama tahay nin saxafiya oo aqoon fiican leh in hadda oo aragga naafa ka ah, sidee bay kugu suurto gashay inaad la socotid doorashada waddanka Mareykanka?
Wallahi horta guuleedow, de hadda maadaama aynu ku jirno xilli ay teknolojiyadu wax walba fududeysay, waxaan filayaa inta badan aan waxaan isticmaalaa computer iyo mobile labadaba. Marka labadaba waxay ku jira programyo coda, mid mobileka ku samaysan oo caadiyan la socda oo mobile kasta la socda oo smartphone, iyo computerka program lagu soo dejiyo oon ku isticmaalo. Marka inta badan waxaan ku xidhanaya warbaahinta caalamiga ah, hadday noqoto kuwa ku baxaa luqadda Carabiga oo Aljazeera iyo Alcarabiya ka mid yihiin, iyo luuqadaha kale English oo kale ay ka mid tahay CNN iyo ABC. Inta badan iyaguna Maraykan laga leeyahay warbaahinta ugu badan ay la socota xaaladana. Marka maadaama takhasuskii koowaad oo ahaa xiriirka caalamiga ah, siyaasadana marka hore aan xoogaa dhinaceeda u janjeero, taariikhda ay la soo gashay, doorashada Maraykankuna ay aad inoo saameysay doorkan oo dagaalada socda iyo xaaladda aynu la soconno, iyo Soomaaliya laftigeedu Trump horeba uu ka mid ahaa wadamada uga mamnuucay wadankaas inay soo galaan Maraykanka, lagana yaabo inuu dib ugu celiyo sida la saadaalinayo. Waxay keentay marka inaan sii siiyo ahmiyad gaara oo aan isku dayo bal inaan wax badan ka ogaan karo ama wax badan ka baran karo doorashada Maraykanka iyo qaabka u dhacday iyo qaabka loo coday iyo systemka noocaasa. Marka waxa ii fududeeyay teknolojiyadda xilligan aynu isticmaalno oo keliya waxaan filaya inuu ku kala duwannahay unda aragtida adigoo arkayso tirada meesha ka baxaysa iyo nambariska iyo shakhsiyaadka sharaxaya aanaan codka iyo mooyaane, laakiin waxaan filaya wax farqiga saa usii weyn imka inaanu inoo dhexayn.
Aad baad mahadsan tahay.
Adigaan wada walaal.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay doorashada Britole loo dareerayay codbixinta madaxweynaha waddanka Mareykanka, taasoo ay ku loolamayaan Kamala Harris iyo sidoo kale madaxweyne Trump. Waxaana falanqeyntan igala qeybgelayay weriye Yunis Cabdiraxmaan Jaamac, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya, waana farsamadii Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.